Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wadamada gobolka oo ugu baaqay Kenya inay si deg dega ciidamadeeda ugala baxdo gudaha wadanka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo ka hor timid hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ee ahaa in qof kasta oo ku geeriyooda gudaha dalka loo diiwaangelin doono inuu u dhintay cudurka coronaviruska. Dowladda Kenya oo ku goodisay in ay xirayso xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo qalab caafimaad oo hor leh ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib amarkii madaxweyne Erdogan. Saddex ka mid ah howlwadeenada xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya oo laga helay cudurka COVID-19. Iyo hay-adda xuquuqda aadanaha ee hoos tagta Qaramada Midoobay oo uga digtay dowladda federaalka hanjabaada iyo xarigga ay ku hayso wariyaasha Soomaaliyeed. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo sheegay in dowladdiisu ay canshuuro dheeri ah kusoo rogi doonto waddanka Shiinaha, iyo Iiraan oo si adag u cambaaraysay go'aanka Jarmalku uu dalkiisa uga mamnuucay dhaqdhaqaaqyada kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Xarunta Daarulxufaad waxa ay si online u bixinaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu inaad wax ku barataan habka online-ka, kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Jaamacadda Culumta Siyaasadda ee dalka Norway ayaa warbixin ka diyaarisay xiisada u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo sida ay u saamaysay dalalka gobolka oo intooda badan la saftay Soomaaliya. Daraasadda ayaa lagu sheegay in Kenya ay cadaadis xoogan kala kulmayso joogitaanka ciidankeedu ay joogaan gudaha wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay qarka u saaran tahay inay isku dhacaan dalalka kale ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, sida Etoobiya oo ay xiisadii kala dhexayso Kenya. Etoobiya oo xiriir dhow la leh Soomaaliya ayaan ku qanacsanayn qaabka ay Kenya u wajahayso faragelinteeda xoogan ee ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, khaasatan taageeridda maamul goboleedyada ku kacsan dowladda qaarkood. Brofesor Stig Jarli oo wax ka dhiga jaamacaddaasi ayaa waxa uu sheegay in dalalka gobolka, gaar ahaan Uganda, Tansaaniya, Koonfurta Suudaan iyo Etoobiya, ay dowladda Kenya u soo jeediyeen inay sida ugu dhaqsaha badan ay ciidankeeda ugala baxdo Soomaaliya si ay saaxiib dhow ula noqoto waddanka Etoobiya. Waxa uu brofesoorku sheegay in haddii Kenya ay kusii raagto gudaha Soomaaliya ay lumin doonto dalal badan oo ay horay saaxiib ula ahaan jirtay, sida Etoobiya, oo ay isku farasaari karaan gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo brofesoorku uu sheegay in dowladda Kenya ay qaadayso tallaabooyin ka caraysiiyey dowladda Soomaaliya oo iyana saaxiib dhow la ah Etoobiya, waxayna dowladda Soomaaliya garab weydiisatay Etoobiya oo iminka ka caawinaysa dowladda Soomaaliya howlgallada ka socda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Loolanka u dhexeeya Etoobiya iyo Kenya ayaa soo shaacbaxay markii Kenya ay sheegtay in maamulka Jubbaland ay ka caawinayso dib u qabsashada deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, halka Itoobiyana ay sheegtay in ay ka caawinayso dowladda Soomaaliya gacan ku-dhigista deegaanada Jubbaland ee gacanta ugu jira Al-Shabaab. Labada howlgal oo ah kuwa isdiidan ayaa muujiyey sida ay cirka isugu shareedhay xiisada Etoobiya iyo Kenya. Waxaa kale oo daraasada jaamacadda laga dheehan karaa in ay Kenya lumisay siyaasadeedii iyo saamayntii ay ku lahayd Soomaaliya, iminkana ay ku qasbanaan doonto inay ciidankeeda ka daadguraysato Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa aqbashay dalabka ay u soo jeediyeen dalalka Tansaaniya, Uganda, Koonfurta Suudaan iyo Etoobiya ee ah inay ciidankeeda kala soo baxdo gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana Kenya ay sheegtay in ay bilowday wadahadallo ay ku doonayso in ay isaga baxdo kamid ahaanshiyaha howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Dowladda Kenya ayaa tan iyo markii ay ciidankeedu soo galeen Soomaaliya sanadkii 2011-kii waxa ay kolkii hore saameyn ballaaran ku lahayd siyaasadda Soomaaliya, maadaama inta badan safaaradaha dalalka caalamka u qaabilsan Soomaaliya uu fadhigoodu ahaa magaalada Nairobi, halkaasi oo laga maamuli jiray, islamarkaana Kenya ay kolkii hore siyaasad u muuqatay cagajuglayn iyo cadaawad ay kula dhaqmi jirtay Soomaaliya. Balse tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay in safaaradaha dalalka caalamka laga soo raro Nairobi, saldhigna looga dhigo magaalada Muqdisho, waxa ay Kenya la kulantay wejigabax.
Iyo in ay gacanteeda ka baxday siyaasadii Soomaaliya ee horay ay furaha ugu haysay. Daraasadan ay qortay Jaamacadda Culuumta Siyaasadda ee dalka Norway, oo noqonaysa tii afraad ee laga diyaariyo xiisada udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, ayaa muujinaysa heerka uu gaaray khilaafka labada dal, oo iminka ay si weyn u falaqaynayaan wargeysyada iyo jaamacadaha caalamka qaarkood oo daraasada ka diyaariyey xiisada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, oo inta badan ku qotanta lahaanshiyaha qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay Kenya damaacinayso iyo faragelinta ay Kenya ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaantay wax laga xumaada hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ee ku aadanaa in qof kasta oo ku geeriyooda gudaha Soomaaliya loo diiwaangelin doono inuu u dhintay cudurka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdilaahi, ayaa sheegay in hadalka wasiirku uu qayb ka ahaa wacyigelinta bulshada, laakiin uusan ka turjumayn xaaladda dhabta. Waxa uu sheegay in warbixinadii wasaaradda caafimaadka ka soo baxay ay ahaayeen kuwo cilmi ku dhisan oo ku yimid baaritaan la sameeyey oo ay wasaaraddu samaysay, hase yeeshee hadalka wasiir Maareeye uusan ahayn mid cilmi ku dhisan. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, waxa uu sheegay in aan marnaba loo diiwaan gelin karin qof kasta oo ku dhinta gudaha Soomaaliya cudurka COVID-19 iyada oo aan la baarin xaqiiqada dhabta ah ee uu qofkaasi u dhintay. Dood ayaa ka dhalatay hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ee ahaa in xilligan qof kasta oo dhinta ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu u dhintay cudurka COVID-19. Wuxuu sheegay in maalin walba ay dhintaan dad fara badan oo la sheegay in cudurro ay ka mid yihiin malaariyo ay u dhinteen, balse warkaasi aan waxba ka jirin, ha yeeshee dadkaasi dhammaantood ay guryahooda ugu dhinteen cudurka coronaviruska. Kadib hadalka wasiir Maareeye ayay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya caddaysay in aysan ku degdegi karin dhimashada qof kasta oo ku geeriyooda gudaha Soomaaliya in lala xidhiiriyo cudurka COVID-19, balse loo baahan yahay baaris dheer iyo in laga salgaaro xaqiiqda. Cudurka koroonaha oo iminka saameyn ballaaran ku yeeshay Soomaaliya ayaa waxaa ugu geeriyooday gudaha waddanka dad fara badan. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya diiwaangelisay kiisas dhimasho ah oo ka badan 30, haddana gudaha Muqdisho waxaa ku dhintay bishii lasoo dhaafay dad gaaraya 500 oo qof, sida uu caddeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasi oo aan la caddayn karin in intooda badan ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19 iyo in kale. Dowladda Kenya ayaa ku goodisay in ay xidhi doonto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay waddo qorshe lagu xirayo xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya sababo la xidhiidha cudurka halista badan ee coronaviruska. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya, Mutahi Kagwe, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi, ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay waddo qorshe lagu xirayo xuduudka Soomaaliya ee dhinaca magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku in Kenya ay qaadan doonto go'aanka lagu xirayo xuduudka, ha yeeshee ma uusan shaacin waqtiga la xirayo, wuxuuna sababta ku sheegay inay tahay cabsida laga qabo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Xadka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya ayuu sheegay in ay ka wajahayaan haliso badan oo ay ugu horeyso khatarta cudurka koroonaha, maadaama halkaasi laga helay in ka badan 500 oo kiis oo cudurkan la xidhiidha. Waxayna Kenya iminka ka fakaraysaa xiritaanka xuduudka si loo joojiyo dhaqdhaqaaqa labada dhinac, loogana hortago in kiisas cusubi ay Kenya kaga yimaadaan dhinaca Soomaaliya. Si kastaba, hadalka wasiirka caafimaadka ee waddanka Kenya waxa uu imaanayaa iyada oo dhowaan Kenya ay shaacisay in saddex qof oo ka tegay gudaha waddanka Soomaaliya oo qaba cudurka coronaviruska ay galeen magaalada Wajeer, islamarkaasina ay dowladda Kenya dadkaasi karantiishay, ugu dambayntiina cudurka laga helay. Waxay Kenya sheegtay in kiisaska ka imaanaya dalka Kenya dibaddiisa ay sii badanayaan, sidaa darteedna loo baahan yahay in xuduudaha oo dhan la xiro si looga gaashaanto cudurka safmareenka ah ee coronaviruska. Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ee uu cudurkan sida weyn u saameeyey. Dowladda waddanka Turkiga ayaa qalab caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta cudurka coronaviruska ku wareejisay dowladda Soomaaliya, kaasi oo uu soo amray madaxweynaha waddanka Turkiga, mudane Rajab Tayyip Erdogan.
Oo amar ku siiyey wasaaraddiisa caafimaadka in si deg dega loogu gurmado Soomaaliya oo loo diro qalab iyo dhaqaatiir, iyadoona ay la wareegtay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiirka gargaarka Xamse Siciid Xamsa, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, wasiirka caafimaadka Fawziya Abikar Nuur iyo danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmet Yilmaz. Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, oo hadal kooban jeedisay ayaa sheegtay in qalabkan uu kaalin weyn ka qaadan doono ka hortegidda iyo la tacaalidda karoonaha Soomaaliya sida weyn u saameeyey. Dhinaca kale waxa ay sheegtay wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya in Turkigu uu horay gargaar usoo gaarsiiyey Soomaaliya, kanina uu noqonayo kii labaad ee muddo toddobaadyo gudahooda uu Turkigu la soo gaaro Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay ku tilmaamtay mid bogaadin mudan. Wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Turkigu uu ahaa weligiiba saaxiib soo jireen ah oo Soomaaliya garab taagan xilliyada adag oo ay soo wajahaan musiibooyinka iyo abaaraha, waxayna sheegtay in Soomaaliya maanta ay u baahan tahay garab istaagga walaalaha Turkiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in xidhiirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga oo ah mid aada u sarreeya uu sahlay inay dowladda Turkigu noqoto saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, iminkana ay sii xoojin doonaan xidhiirka, isagoo oo madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisa ku ammaanay gurmadka caafimaad ee aan kala go'a lahayn ee ay usoo dirayaan Soomaaliya. Wuxuu wasiirku sheegay in Soomaaliya iyo Turkigu ay yihiin laba dal oo walaalo ah oo aan marnaba kala maarmin. Dowladda Turkiga ayuu sheegay in gudaha Soomaaliya ay ka wado howlo ay shacabka Soomaaliyeed mahadiyeen, sida tababaridda ciidamada, gacan ku-haynta xarumaha caafimaadka, dhismaha jidadka, dekadaha iyo garoomada. Dhankiisa, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Muqdisho Yilmaz ayaa xusay in dowladdiisa ay ka go-an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidii ay uga gacansiin lahaayeen ka hortegidda iyo la tacaalidda cudurka koroonaha. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay uga hortegaysa cudurka faafa ee coronaviruska. Ugu dambayn, safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in gurmadka Turkigu uusan kala go'i doonin tan iyo inta ay Soomaaliya kasoo kabanayso marxaladda ay iminka ku jirto, loogana guulaysanayo cudurka COVID-19. Wuxuu sheegay in Turkigu uu gurmad hor la keeni doono Muqdisho maalmaha soo socda. Madaxweynaha dowladda Turkiga, mudane Rajab Tayyip Erdogan, oo dhowaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdiisu ay gurmad degdega gaarsiin doonto Soomaaliya, isaga oo ku amray dhaqaatiirta waddanka Turkiga in wixii xirfadooda iyo karaankooda ah ay ku caawiyaan walaalahooda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo madaxweyne Erdogan uu ku amray wasaaradda caafimaadka in ay qalab caafimaad u didho Soomaaliya si looga garab siiyo ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay laba jibaartay hanjabaada ay ku hayso suxufiyiinta xilli dalku wajahayo tirada sii kordhaysa ee kiisaska coronaviruska, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda u dooda ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Tan iyo bartamihii Abril 2020 oo keli ah ayay mas-uuliyiintu si aan kala sooc lahayn u xidheen saddex wariye, waxayna ku eedeeyeen laba dembi oo kala duwan, waxayna ka mamnuuceen xarun raadiyo maxalli ah inay wax ku baahiso lahjadeeda maxalliga ah, ayaa lagu yidhi warbixinta. Laga soo bilaabo Abril 30-keedii, Soomaaliya waxa ay xaqiijisay 601 kiis oo ah COVID-19 iyo ku dhowaad 30 dhimasho ah. Dalka waxaa sidoo kale loo qorsheeyey in la qabto doorashooyin guud dabayaaqada sanadkan ama horaanta sanadka soo socda ee 2020, lagana yaabo inay noqoto doorashadii ugu horreysay ee qof iyo coda ee dalka ka dhacda. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waa inay isticmaalaan, baa la yidhi, maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka si looga jawaabo caqabadaha ay la kulmayaan suxufiyiinta. Mas-uuliyiinta hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqay suxufiyiinta madaxa bannaan in ay dulqaataan, islamarkaasina ay ka dhabeeyaan marxaladda adag ee ay ku shaqaynayaan. Waxa ay sidoo kale warbixintu ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay ka tanaasusho xarigga iyo hanjabaadaha lagu hayo Wariyaasha madaxa bannaan. Waxaa si gaara loogu soo qaaday warbixintan bayaankii ay hay-adda NISA ka soo saartay wariya Haaruun Macruuf oo ay ku eedaysay in uu amniga qaranka khatar ku yahay xariggii wariye Gurbiye iyo xarig isla Muqdisho loogu geystay wariye Abuuja oo u xiran hay-adda NISA. Waxa ay ugu baaqday warbixintu dowladda Soomaaliya in ay ka jawaabto eedeymaha loo jeedinayo oo ay dhowrto xorriyadda hadalka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, taasi oo uu qeexayo dastuurka Soomaaliya. Warbixinta hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa kusoo aadaysa iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer oo hore dafirtay in ay xadgudub ku hayso wariyaasha madaxa bannaan. Hase yeeshee, hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ee hoostaga Qaramada Midoobay waxa ay dhowr jeer warbixinno ay soo saareen ku sheegeen in dowladda federaalku aysan ula dhaqmin wariyaasha si wanaagsan. Hay-adda Amnesty International ayaa ku warantay in dowladda hadda jirta ee Soomaaliya ay si joogto ah ugu hanjabto una dhibaatayso wariyaasha, iyadoo oo faragelin ku haysa baraha warbaahinta bulshada, kuwaasi oo lagu qoro faallooyin muhiima. Ilaa saddex xubnood oo ka tirsan xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa la shaaciyey in laga helay cudurka koroonaha. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in saddexda qof ee ka tirsan howlwadeenada xafiiska laga helay cudurka kadib baaritaan lagu sameeyey. Berlanga ayaa tilmaamay in la karantiilay xubnahaasi, islamarkaana lagu hayo meel gaara. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in la go'doomiyey dhammaan dadkii ay la kulmeen saddexdaasi qof ee la xaqiijiyey in laga helay cudurka COVID-19. Safiirka ayaa ugu dambeyn xusay inay qaadi doonaan tallaabooyin dhinaca caafimaadka ah, khaasatan ayaga oo kaashanaya hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, si loo badbaadiyo shaqaalaha xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya. Cudurka koroonaha ayaa saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliya, waxaana dhowr jeer oo hore kiisas la xidhiidha cudurkan laga diiwaan geliyey gudaha waddanka, khaasatan xarunta xerada Xalane oo saldhig u ah safaaradaha shisheeye iyo ciidanka AMISOM. Xerada Xalane ayaa iminka albaabada la isugu dhuftay, iyadoo oo keliya shaqaaluhu ay gudaha xerada ku godoonsan yihiin, balse wax shaqa aysan ka socon. Qaar ka mid a dalalka caalamka ayaa sidoo kale bilaabay inay muwaadiniintooda ka daadguraystaan Soomaaliya, maadaama dunida oo dhan ay kala go'doonsan tahay, dal walbaana uu ku dadaalayo samata bixinta muwaadiniintiisa. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka muwaadiniintiisa ka qaatay Soomaaliya, inkastoo weli wadamo badan ay muwaadiniintoodu ku sugan yihiin Soomaaliya, kuwa oo ka shaqeeya safaaradaha ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu canshuur dheeraada saari doono Shiinaha kadib markii uu arkay cadaymo muujinaya in fayraska corona uu ka yimid shaybaar ku yaala Shiinaha. Fayraska ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu sanadkii tegay kasoo bilowday suuq xoolaha lagu qalo oo ku yaala magaalada Wuhan. Hase yeeshee, waxaa jira warar suuqa la soo geliyey oo sheegaya inuu kasoo baxsaday shaybaar yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Mar wax laga weydiiyey haddii uu arkay wax caddaymo ah oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in fayrasku uu kasoo bilowday macadka fayraska ee Wuhan, ayuu sheegay Trump inuu hayo caddaymo sax ah, islamarkaana muujinaya in fayraska uu Shiinuhu abuuray. Mar wariyaashu ay arrinkaasi wax kasii weydiiyeen, ayuu sheegay Trump inay Shiinaha saari doonaan canshuuro dheeri ah, iyagoo isku dayaya in ay ka jawaabaan ciqaabta uu Shiinuhu mutaystay, sida uu sheegay madaxweyne Donald Trump. Iiraan ayaa cambaaraysay go-aanka Jarmalku uu dalkiisa uga mamnuucay dhaqdhaqaaqyada kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Waxa ayna sheegtay in ay wajihi doonaan cawaaqibka go-aankii ay ugu hoggaansameen cadaadiska Israa'iil iyo Maraykanka. Jarmalka ayaa Isniintii ku calaameeyey kooxda Xisbullah koox argagixiso Shiico ah, iyada oo tobaneeyo booliisa ay weerareen masaajido iyo xarumo xiriir la leh kooxdan oo ku yaala dalkaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa lagu sheegay in mamnuucistu ay iska indhatirayso xaqiiqooyinka galbeedka Aasiya. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegtay in tallaabada Jarmalka laga leeyahay oo keliya hadafyo borobagando loogu samaynayo sahnuuniyadda iyo taliska Maraykanka ee jahwareersan. Waxaa Iiraan ku goodisay in ay jawaab cad ka bixin doonto tallaabada uu qaaday waddanka Jarmalku. Dowladda Jarmalku waa inay wajahdaa Cawaaqibka xun ee go'aankaasi marka mar ay noqotoba dagaalka kooxaha argagixisada ah ee dhabta ee gobolka waa mid ay abuurayaan reer galbeedka, ayaa lagu yidhi warbixinta dowladda Iiraan. Xisbullah ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 1982-dii intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Lubnaan, waxaana sanadkii 2006-dii ay dagaal qaraar la gashay Israa'iil. Iiraan ayaa taageero weyn u ah kooxdan Shiicada ah oo dagaal adag kula jirta dowladda Israa'iil oo ah cadowga Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa muddo fog ka hor kooxdan u aqoonsaday koox argagixiso ah, waxayna ku qalqaaliyeen dalalka galbeedka inay sidaasi oo kale sameeyaan. Si lamida Midowda Yurub ayaa iyaguna iminka bilaabay inay wadamadooda ka mamnuucaan kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ead ka daawanayseen Garaad TV.